Qiimo laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe,
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ii soo dhawaada, ii soo dhawaada.
Magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka, ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jiro, u dirdiro saaxiiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa walaasha Nadiif Qaran iyo jikadeennii wax walba hays, jikadeennii wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, horta abaalkiisa mariyo, share gareeyo, meel gaarsii. Horta waxaa nasiib daro ma dhammaato adduunka inta la joogo. Horta ma dhammaanayso in qof la ceebeeyo, ma dhammaanayso in xumaani la sameeyo. Laakiin waxa aan la yaabanahay oo aan aada ula yaabanahay, talow anigu waxaan isweydiiyaa, walaalayaalow, gabdhaha bahalkoodu keliya miya cawra ah? Waan garan waaya anigu. Gabdhaha bahalkooda keliya maa cawra ah? Ninka isagu wax samaynaya ee gabadha waxa aragta ku samaynaya ee isagu duubaya, yaa isaga cawra ma qaba miya? Balaayada waan garan waaya anigu. Horta gabadhan waxaan leeyahay, habar yar, hooyo, adaa isdishay. Sababtaa isku dishana waan kuu sheegayaa. Ninka aad askarta u dhiibtay ee maaragtay intaasoo nin aad dhahday way og yihiin, fideogeedaad ka dhagaysan doontaan, ee waxba lagaaga qaban waayey, markaad aragtay inaad lacag ku bixiso oo adigoo dulman oo lagu dulmay oo dowlad wax kuu qaban weyday oo dhalinyaro ku ogay wax kuu qaban waayey oo walaal wax kuu qaban waayey, yaa sababtaa dadkaagii wiilal way kula dhasheen, ehelna waad leedahay. Arrin booliis gaartay, nin la xiray, ya iyo niman kale ay gaartay, inay reerkaagu ogaan waayeen horta macquulgal maaha. Laakiin waxaa muuqata inaan dan lagaa lahayn, walaalkaa dankaa lahayn, aabbahaa dankaa lahayn, familkiinu dankaa lahayn. Dowladdiina waad aragto wax way kuu qaban waayeen, waadna aragtay inaad maaragtay baxar ku jirto, si kastaba aad ku gasho, oo waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyaronima ku qaado, sidaa rabtaanba idinku isugu soo dhawaada, laakiin inaad arrin lagaa hayo ee diyuuskan halkan taagan uu ka hayo aad qariso ood lacag ku bixiso, horta waxay kugu ahayd nasiib darro. Mid adigu maantay inaad markuu lacagtiisa ka dhergay oo dantuu lahaayo dhan gaaray uu gaarsiisay, markuu arkay inaad ka tagtay meeshii inuu soo daayana, midda keenta horta taas waay. Horta qaladka ugu weyn oo aad gashay ma ahayn. Anigu fideoga waan hayaa, waa la iisoo diray, isagoo dhan baan hayaa. Gabar huruda iyo dayuus kor taagan oo mayd salaaxe aan u bixiyo, mayd salaaxa la yirahdaa kanoo kale eh, yaa mayd wax ka raadiye uu dul taagan yahay unbaan horta arkay. Waxay ahayd, habar yar, inaadan qarinin oo markaad aragtay in meel walba intaad gashay waxba laguu qaban waaye, horta waxay sida maanta geesinimada aad samaysay inaad samayso oo intaad soo fadhiisato, maadaamaad miidiya ku jirto, aad tiraahdo: "Ogaada dadu, ceeb waa laba af maroojis, wacallaa la dhalaa, wacallo socda oo aan qarsoomi karin baa la dhalaa." Adiga accident kugu dhacay oo dayuus aan damiir lahayn oo caqli lahayn oo karaamo lahayn uu kugu sameeyey baa horta hooya kugu dhacay. Waxay ahayd marka inaad intaad soo fadhiisato sida maanta geesinimada aad samaysay aad samayso. Waana garan karaayo dee markaa meeshii aad joogtay horta maadan hadli karin. Maanta waxaa kuu saamaxay inaad soo fadhiisato, hadasho meesha aad joogto, taasna iyadana cudurdaar baan kaa siinaya. Laakiin waxaan kugu ammaanayaa, wax kastoo kugu dhacay maanta waad bogsatay, geesiyadna waa tahay. Waxa maanta karaamo xumo qaba, magac xumo qaba, sharaf dhac qaba, karaamo darro qaba, meel uu istaagana waayi doona, gabar guursata iyo meel uu istaago waayi doona, horta waa dayuuskan surka mindidaa leh.
Kan ninkan surka mundigaa leh weeye, because geesiyad baa tahay. Awal waxaanu arki jiray gabdho dhaha, "Nin baa video iga duubay." Islaama waaweyn baa aragnay oo dhahaya, "Nin baa video iga duubayoo haddee wuu i ceebaysto," oo isagii qarinaya. Laakiin adigu geesiyad baa tahay, aadna waan kuugu ammaanaya, aadna maaragtay. Laakiin waktigaa ku ciilay, meeshaad joogtaa ku ciishay, markaad aragtay inay xaaladaas kugu dhacday, inaad sida aad hadda meesha uga tagto oo markaas sida aad maanta usoo bandhigto oo aadan lacag ku bixin bay horta ahayd. Laakiin qadarka iyo waktiga Alla kuugu talagalay iyo xilligii ay arrintaas kaa gabagaboobi lahayd unbaa maanta noqotay. Laakiin ogow, geesiyad baa tahay. Waxaad geesiyad ku toon kugu ammaanayaa sida aad usoo bandhigtay ninkan, magaciisaad usoo bandhigtay, sawirkiisana usoo bandhigtay. Maanta waxaan kugu tufi lahaa oo siday tahay kuu karbaashi lahaa haddaad sidii naaga aan ogahay intaad soo fadhiisato dhihi lahayd, "Waa lay faraxumeeyey, hadde waxbaa igu dhacay oo saan bay ahayd oo nin baa i ceebeeyey oo kaan waayo oo aniga bahalkayga keliya ceeb," aad dhihi lahayd. Laakiin maanta geesinimaad samaysay. Bal ila dhegeysta geesinimadeeda, markaa ka dambena wixii dhimanaan ka dhamaystira.
Ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano.
Dhegeyso.
Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo u
Sharci ma jiro, habar. Habar yar, sharci jiro ha dhihin. Sharcigu waa midka Faarax Qaroole baa dhahday wuu xiray, waa la soo daayay, because waa nin. Isaga bahalkiisu ceeb male, isaga cawradiisu cawra kuma taalo, isagu ma ceeboobo. Waxaa tiri niman caana iyo naago caana ogaa, mid ka hadlay ma jiro, because waxaa la yidhi ilka abeeso hoos ka xiriirsan. Laakiin maanta waxa kuu saamaxay meesha aad joogto waay horta inaad fadhiisato. Waxay ahayd mar hore horta inaad ka tagto. Marka dowladna ha u cabanin, dadna ha u cabanin. Wiil damiir leh oo walaalay hadduu kula dhashay, isaga un baynu arki doonaa ficilkuu qaado. Laakiin u malayn maayo inuu xataa jiro wiil damiir leh oo kula dhashay, because arrinta Faarax Qaroole gaartay oo booliis gaartay oo la xiray oo intaasoo dad gaartay, walaalkaa ma ogaan waayin, walaalkaa kama warhayn waayin. Laakiin inaan lagu rabin oo maaragtay aad gabar tahay baa halkaa ka caddaatay. Laakiin maanta geesinimaad samaysa. Anigu waxa keliya oo aan aad kuugu ammaanayo oon kuu leeyahay, geesiyad baa tahay. Garab weyday na maantay in aad ciil qabtay, in duruufta kuu saamixi weyday, in maaragtay aad dadaal samaysay, way iska caddahay. Waxaad tiri lacag baan ku baxshay, waxaad tiri waa dacwey, waxaad tiri dad baan u sheegay, laakiin duruufta kuu saamixi weyda, soo maha maanta. Laakiin arrinta aad samaysay ayaa wax walba ka qiimo badan. Gabar kasta oo dhib ku dhacana hadday sidaa samayso, wallaahi waa u sacabtumaynaa, madaxaad noo saaran tahay. Horta aniga hooyo madaxaad ii saaran tahay Nadiif Qaran ahaan. Halkaasaan kugu wataa, halkaasaan kugu wataa baan ku dhahay. Waxa aan kuu watana wax kale maaha. Ceebtu way dhacdaa, wacallaa la dhalaa, wacallo aan la qarin karin oo la dili karin oo socda oo ini hebel baa dhashay laleeyaha la dhalaa, dayuus kanoo kale ahina uu dhalay, laakiin isaga laga duwo, gabadha keliya loo saaro baa socda. Adigu nin adoo huruda oo sidaan arkay uu daroogo kuu siiyey, daroogadu noocay doontaa ku imaata. Waa arkaya niman dhahaya iyadaa raacday, iyadaa sidaan, iyadaa kuusa. Weligeedaa gabar iyo wiil israaci jireen, weligeedaa gabar iyo wiil is shukaansadaan, laakiin dayuus aan aqoonin shukaansi, dayuus aan aqoonin in lagu soo dhawaado, dayuus aan aqoonin in maaragta xiriir lala samaysto baa helay. Laakiin waa geesiyad. Magaciisa iyo wejigiisiba haddaad soo dhigtay, horta intaasaan kugu ammaanayaa. Waxaadna tahay geesiyad, waana ku wadanaa, waxaana ku leenahay hore u soco, hore u soco, waad bogsatay, hore u soco. Maanta isagaa kaa ceeb badan, maanta isagaa kaa ceeb badan. Weliba haddaad awoodo, ku bixi in lasoo duubo isagana markiisa, ku bixi in lasoo duubo, lasoo kufsado isaga nafkiisa. Meel geed kastood u geli karto, duquraa kastood u adeegsan karto, u adeegso ninkaas oo qaawan in laguu soo duubo. Markaaga aarso. Hadda ma joogtid meeshii, ma joogtid meeshii lagugu abuusayay. Waxaan kaa codsanaya inaad u adeegsato horta in isagana lasoo duubo markiisa. Geesiyadna waa tahay maadaama wejigiisi dhulka soo dhigtay. Bal u fiiriya suu u yaal, bal fiiriya suu u yaal diyuuskan.
Ii damqanaysaan, please and please. Maanta garabaa idinka ahayn ma haysto, ani garabaa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbo nin aniguma horeynin.
Yes.
Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo. Walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo, please xumaan.
Waxaan ku leeyahay marka hooyo, geesiyad baa tahay, hore u soco, ha gabanin. Ninkaana geed dheer iyo geed gaabanba u kor. Adigu sidaad uga aarsan lahayd, sida adigu uga aarsan lahayd. Horay meelihii aad martay oo dhan waa lagaaga aarsan waayay. Intii aad lacag ku bixisana isaga dhunkaal iyo cudur Aan ka dhammaan Allah uga dhigo. Waana ka muuqataayo inuu cuqubo qabo oo xaaraan cunay oo nacladi ku dhacday, qaabkiisay ka muuqataa. Laakiin guul waxaa ah sida aad u kashiftay, guul waxaa ah sidaa usoo bandhigtay. Annagana halkaasaad noo saaran tahay. Geesiyad baa tahay, wax aan dhicin baad samaysay. Gabdhaha inta lasoo dhigay iyagu soo fariistaan oo ooyaan, habar iyo gabarba halkaa intay soo fariistaan, nin baa qaawiye, nin baa saani dhahay, nin baa kani dhahay dhahaan. Awoodna uma yeeshaan inay xataa magaciisa kaliya sheegaan, iska daa sawirkiisa. Adiguna magaciisa iyo sawirkiisa baad soo dhigtay. Guul baan kuu rajaynayaa, waadna guulaysatay. Maantana isagaa kaa liita. Maanta isaga, adiga gabar baa tahay, Ilaah baa kuu sameeyey, Ilaah baa kuu sameeyey inaad nin shukaansato. Ilaah baa kuu sameeyey haddii uu dayuus kugu noqdo inuu ku isticmaalo. No problem, maamo, laakiin geesiyad baa tahay. Waxaan ku leeyahay hore u soco, geesiyad baa tahay. Insha Allahu tacaalaana falankeeda gal. Wixii dhib lagu geystay ninkaasu suuyan ugu noolaan lahayn oo aada uga soo aarsan lahayd inaad falankeed gasho waay. Annaguna waa ku garab taagannaha, guul iyo gobonnimaana ku rajaynayaa. Calaacal iyo dad dowlad iyo hebelow hebelow iyona xagga iska dhig. Waa midii meeshaa ku geysay. Waan ka xumahay inaad lacag ku bixinayso adoo lagu dhibaateeyey, in adiga shilinkaaga haddana aad adeegsanayso si aad dhahdo karaamadaydaan ilaalinaya. Karaamadaada wax gaaray male, isagaa karaamadiisu gubatay. Wixii laynaga dhaadhiciyey oo gabdhaha Soomaaliyeed laga dhaadhiciya waxay tahay haddii adiga lagu dhibaateeyo, adaa haddana karaamadaada gubanaysaa. No, isagaba karaamadiisu way gubatay. Isagaba cawruu leeyahay, adna cawraad leedahay. Isagaba karaamuu leeyahay, karaamadiisina way gubatay. Maantana intaasaa ku filan. Aad baana kuugu hambalyeynayaa, hore u socaan ku leeyahay, keep going, gadaal haw noqonin, haniyad jabin, waana ku garab taagannahay. Waxaana ku leeyahay hero baa tahay. Isaga soo maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa calaamad deg dega inuu Alla ka soo saaro, wax uyan filayna Alla usoo saaran ka baryaynaa, isaga iyo kuwa lamidkaaba iyo kuwa support garaynayaba iyo kuwii u qarinayaba iyo kuwii ku raaxaysanaya gabar walaashooda oo uu intuu xumeeyey uu u share gareeyey daawanayaba. Dayuusiin waay, hoostoodayna ka helayaan. Ku seexo, kusoo toos. Isaga intii xataa ka daba shaqaynaysay iyo intii la daawataba guryahooda iyo naagahooda iyo ilmahooda iyo naftooda ka helayaan. Keligaana cawro malid, isba cawruu leeyahay. Keligaa ma ceebaysan, isagaa ceebaysan. Laakiin geesiyad baa tahay. Gabar kasta hadday ninka dhibaataya wejigiisa iyo magaciisa keen lahayd, nin walba waa cabsan lahaa, wuxuu dhihi lahaa berri baa meelaha lagu keenaya. Laakiin dhibaatada waxaa inoo geystay, intayna dhibaateeyaan bay qariyaan kuwii ay dhibaateeyeen, oo waxay ka xishoodaan inay wejigiisa soo dhigto, iyadina ceebteedii bay meelaha wareejisaan. Markaasuu mid walba wuxuu leeyahay kolley berri laguma sheegaya adi wax dhibaatee. Laakiin geesiyad baa tahay. Gabdho badanna inay kugu dayan doonaan oo dhib loo geystay iyo nimanka u geystay banaanka keeni doonaan baan rajaynayaa. Aad baana kuu salaamaya, keep going baan ku leeyahay. Waxaas iyo wax lamidana haw joojinin, hero baa tahay. Maanta isagaa kaa ceeb badan. Aad baan kuu salaamayaa meel alle meeshaa joogto, laakiin ninkaas ka aarso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Soo dhawaada barnaamijka, ii share gareeya, commentigaagana la soo wadaaga. Asalaamu calaykum.